Maanta waxaan ka hadlaynaa xaaladaha dhalinyaro tiro shan a gaadhaysa oo laga qabtay gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Marsin, si afduub ah lana geeyey magaalada Jigjiga, sida hadda wararku igu soo gaadhayaan. Xaaladahan ka hadlayno, bal maxaa loo xidxidhay dhalinyaradaas oo ay galabsadeen gobolka Qoraxay iyo kuwa kale ee kasii horreeyay ee xidhan intaba, iyo dhalinyaro fara badan oo jeelasha ku jira? Si dhow dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dad shacababa waxay noo sheegeen jeelka magaalada Jigjiga inuu buuxo oo halkaas ay ka socoto xabsiyo fara badan iyo dad badan oo la xidxidhayo, wax sababa oo loo xidhayana ayna jirin. Ugu horreynbana arrinteena ugu muhiimsan waxaa weeye, maxaa loo xidxidhayaa dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Marsin, 3 cisho ka hor laga afduubay? Daawadayaal, xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar oo aada moodo maalmaheedii u dambeeyey inay ku jirto, ama aada moodo firiq firiqdii u dambeysay inay maraysa, marka loo fiiriyo targetka dhalinyarada deegaanka Soomaalida, kuwa hadda la qabanayo iyo kuwii kasii horreeyey ee iyagoo xabsiga ku jira magaalada Jigjiga, marka la fiiriyo arrimaha wareerka ah ee degmooyinka iyo dhulka iyo waxa qaska ah ay wado, marka la fiiriyo dadka inta laga qaado deegaanka diyaarada lagu qaado la geynayo magaalada Addis Ababa ee shirar loogu soo qabanayo, sidii iyadoo shirka Addis Ababa ka Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Qorax ay ka duwan tahay, marka la fiiriyo odayada dhaqanka iyo ugaasyada la aflagaadeynaya ama kuwa firxanaya iyo aqoon-yahanka, waxaad moodaa inay gebi ahaanba waddadii loogu talagalay ama ay wax ku hogaamin lahayd xukuumadda maanta jirta inay ka leexatay. Moodaama ahe, waxay ka leexatay waddadii hogaamineed, bulshahagideed, waxtareed intaba inay ka leexatay. Maalmo dhoweyd waxaa dhacay mudaharaadyo ka dhan ah dowladda deegaanka Soomaalida. Mudaharaadadaas kama dhicin oo keliya gobolka Qoraxay, tuulo yar bay gobolka Qoraxay ka dhacday, xataa magaalada weyn kama dhicin. Waxay ka dhacday wada gobollo fara badan, hadday Afdheer tahay, haddii ay tahay qaybo Nogob iyo dhinacaas, haddii ay tahay Doollo, haddii ay tahay Qoraxay iyo haddii ay tahay Shiniile iyo meelo kale oo fara badanba. Waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeda dowladda, sidii ay wax u qaybisay iyo bulshadu siday ka filaysay iyo tabashada bulshada cid walba maxaa iyaga ku gaara oo qolo walba ay diidanay. Waa taas, waa meesheeda mid taala. Dhalinyarada gobolka Qoraxay waxay ka mid ahaayeen dadka mudaharaadaya ee tabashadooda sheeganayay, gaar ahaan dhalinyarada tuulada Gabagabo ee hadda afduubka lagu sameeyey, ee iyaga aada moodo in si ka duwan sidii wax loo xidhi jiray iyo dhaqankii wax loo xidhi jirayba loola dhaqmay. Dhalinyaradaas waxaa laga afduubay Marsin, sida igu maqaalaha waxaa la geeyey Dig, waxaa la sii geeyey meesha Dhagax Buur. Waxaa la sheegay inay dhalinyarada dumarka iyo carruur isku sawirayeen oo lalahaa waa kuwii arqaladaynta waday. Kama ayna duwaneyn dadkii mudaharaadayay iyo dadkii tabashada sheeganayay. Waxaan u fahmi karaa laba weji un inay ahayd. Weji waa in laysku dhufto dadka shacabka ah ee walaalaha ah oo la dhaho sababta dhalinyarada iyo qaabdarrada loo afduubay iyo khaladaadka laga galay dhalinyaradaas waa mid ka duwan waxyaalihii hore. Waa la afduubay, waa la xaday, waxaa laga leexiyey degmadoodii, laguma xidhin, tuuladoodiina laguma soo xidhin ay degaan ahaan ahaayeen bulshada. Ileen meesha xataa qofku hadduu dhib geysto, qofka waa la xidhi karaa, waxna waa la weydiin karaa, ama sideedaba qofka ha lagu khaldamo ama khalad ha galee. Waxaa laga leexiyey gobolkii Qoraxay ee dhallinyaradaasu ay kasoo jeeday, ileen dadku deegaamada waa ay kala degan yihiin. Gebi ahaanba si xatooye ah oo tuuga ah oo afduuba yaa loo kaxeeyey dhalinyaradii. Waxaa la geeyey meelayna garanaynin, waxaa la geeyey meelaan biyaha cid u keenaynin, waxaa lagu boodhaadhiyey, waa lagu dhalinyaradii dhibka waday baa la yidhi, si bahdilaada, si maxaan ku dhahay, cabsiin shacaba, si cagajuglayn ah baa loola dhaqmay.
Labadaa weji marka waa in weji dadka laysku dhufto oo la dhaho ciddaasa cidda afduubta, oo waxaas oo mar horena dadku ay caqligooda iyo aqoontooda ay ku fahansan yihiin, say xukuumaddanu iyadoo dembiile ah ugu cimri dheeraata isku dhacyada qabiilaadka iyo reeraha oo awalba ay Doollo ka samaysay, ay dad gobolka Doollo ku samaysay, ismooday aan waxba laga qabaniyo dadkii walaalaha isku dhacay. Aada ogeydeen inay ka dhacday gobolka Jarar iyo meesha la yidhaahdo Briqod, si ummadaas loo kala geeyo oo loo kala fogaado, in dadka cuqdad laysu geliyo ama laysku rido. Waa wejigaas. Wejina waa in dadka lagu cabsiiyo oo lagu khalkhalgeliyo oo loogu cagajuuleeyo oo la dhaho kuwii shalay hadhadlee yidhi war xaqa baanu u baahannahay oo waxbaan xaq u leenahay, yaaba xabsi la geeyey. Qofkii dambe hadlana weyse gowrac dibiga ha ku qusqaateen. Wejina waa wejiga. Labada weji ee laga leeyahay taa weeye. Laakiin waxay moog tahay xukuumadda Mustafe Maxmed Cumar iyo kuwa la shaqaynaya, iyada oo xabadu socoto oo marmarsiiya haysata TPLF oy dadka laynayso, dadkanu inay Ina Ilayna ka takhalluseen oy rideen, maantana ay ka nool yihiin dhibkii lasoo maray, xabsiyadii loola magac baxay iyo dhibaatadii loo geystay iyo xasuuqii loo geystay. Haddana iyaga oyna qorina ka cabsanayn oo cid lalahayn war Ubax baa halkan qori wadatay, ee qofku waxa uu leeyahay war xaq baan u baahanahay, degmadaasaan xaq u lahaa, mashaariicdaasaan xaq u lahaa, airportkayga xidhnaa baan xaq u lahaa ee intaasu sano xidhnayd. Dadku waxay diidayaan taa weeye. Taana qofku inuu xorriyto qowlku xor yahay. Markii xukuumaddii hore la riday ay tanu timid buu Mustafa Cagjar sheegay, laakiin waxaad moodaa inay ka adag yihiin dadka deegaanka gobollada Qoraxi, Doollo, Wardheer, Jarar, Nogob iyo Goday iyo Afdheer, intaa inay xukuumadda Mustafa Maxmed Cumar ka adag tahay oo keliya. Waxaad ogeydeen Dawacaley dagaalkii ka dhacay in intii aan la gaadhin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo Cale iyo dhallinyaro inta la laayay in bartaa laga toogtay. Waxaad ogeydeen in ay cid ka jawaabtay oo la waayay oo shacabka beerihii laga gubay oo wax walba lagu sameeyey. Waxaad ogeydeen dhibka iyadoo jira in ciidan dhexdhexaadina loo diray oo ciidankaasoo orodda aada oo dadka soo kala dhexdhexaadiya laya, kadibna 40 nin laga takhalluso. Waxaad ogtihiin weli dagaalkaas maalinkuu dhacay oo wiilashaa laga gadoodayba oo ciidankii xataa New Bolis wiilashaa ka xanaaqeen ee iyagii la laayay New Bolis oo shacabkii la laayay. Weli Dawacalay in hub iyo qoriyo iyo ciidamo lala taagan yahay oo xukuumaddii Mustafe car soo dhaqaaq la leeyahay iyo meel hebla inoo ballan iyo wadi hebla inoo billan. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee gobol walba lahaa, ee Jarar lahaa, ee Qoraxay lahaa, ee Doollo lahaa oo sheeganaya tabashadoodii, wiilal yaryar oo curdana oon dembi lahayn oo 20 jiro iyo 18 jiro iyo 19 jiro inta la afduubo oo tuuladoodii iyo gurigii ay garanayeen iyo meesha yaqaaneen, in wiilashaa yaryarka ah la kolba habeenba meel lagu xidho waa mid khalada. Waa xukuumadda ood moodo in gabalkeed dhacay, waa fogaansho ay shacabka fogeynayso, waa shacabkii oo isku dirayso. War adeer, qofna qasab kuma hoggaansamo. Ina Ilay baa ku hoggaamin waaye, ina TPLF baa ku hoggaamin weyday, cid kastaa ku hoggaamin waaye, Siyaad Barraa ku hoggaamin waaye, ku kastaa ku hoggaamin waaye. Cid weliba Siyaad Barre, Allahu naxariisto, haliyey buu ahaa. Waxyaalaha iyo dhibaatada iyo halganka uu kula jiray gumaysigaa loo soo maray, laakiin kuwii dadka xasuuqi jiray ee TPLF oo kalea ku hogaamin waayey iyo kuwii ka horreeyey. Adeer, dhallinyarada la xidhxidhaya xorriyadoodii ha loo sii daayo. Shacabowna heeriyada cabsida iska tuura, xorriyatul qowl ku raadsada. Carruurtiina la xidhxidhaya diida, dariiqyada u soo baxa idinkoon dagaalamaynin oo afkiina ku hadlaya xukuumadda diidnay dhaha. Sababtoo ah haddaan la diidin maxay kuu soo wadaa? Su-aasha isweydiintale, xukuumaddu hadday xaqaagiina ku siin weydo, xadhigna kuugu darto, maxay kuu soo wadaan cabsigelinahay? Su-aasha isweydiintale taas weeyaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.